Jumladaha iskuulka. Kwa nini umefukuza mtoto? Cunug maxaa usoo burisay? Unatakia nini mtoto? Maxaa ka rabtaa cunuga? Hadduu wiil yahay, unatakia nini kijana? Wiilka maxaa ka rabtaa? Tunafanya nini? Maxaan sameynaa? Tufanye nini? Macalinkaa la tashanaysaa, maxaan sameynaa labadeena? Amefanya mkosa gani? Qaladkuu galay cunuga ama gabadha? Amefanya dhambi gani? Dambigee gashay ama dambiguu galay gabadhi wiilba? Amefanya shida gani? Shida noocee samaysay? Mtoto ako aje? Cunuga ka waran? Je, mtoto anachelewa? Aan ku weydiiye, cunuga masoo daahaa ama ilmaha masoo daahaa? Je, kijana anakusumbua? Aan ku weydiiye, wiilka miyuu ku dhibaa? Msichana anakusumbua? Gabadha miyaa ku dhibtaana waa dhihi karnaa. Munanitakia nini mimi? Anigu maxaa iga rabtiin? Kwa nini umeniita shule? Maxaa iskoolka igu wacdeen? Nimeleta mtoto, cunuga waan keenay. Usichape mtoto tafadhali, cunuga ha iga tumin fadlan. Nataka kuchukua mtoto, waxaan rabaa inaan qaato cunuga, inaan wado. Yeye ni mgonjwa, isagu waa xanuunsan yahay. Hawezi kuja shuleni leo, maanta iskoolka ma imaan karo. Kesho atakuja insha Allah, beri ayuu imaanayaa. Nataka kuangalia alama ya mtoto, waxaan rabaa inaan fiiriyo markiska cunuga ama buundooyinka cunuga. Calaama waa calaamad. Mtoto amepita ama bado? Cunuga miyuu baasay mise weli? Waxaa kaloo la dhihi karaa mtoto amefaulu ama bado? Cunuga miyuu baasay mise weli? Mtoto ameanguka mtihani, cunuga imtixaanka miyuu ku dhacay? Mtoto ni mzuri, cunuga ma fiican yahay? Mtoto ni mbaya, cunuga ma xun yahay? Mtoto anakusumbua, cunuga ma ku dhibaya? Waxyaalahaas dhan weydii.